Hay-adda khayriga ah ee Alraxma Charity Foundation oo inta badan ka shaqaysa arrimaha samafalka ayaa ceel biyood riiga waxa ay ka hirgelisay deegaanka Fuguxo oo ka tirsan galbeedka degmadaasi Ceel Sheekh ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Ceelkan khayriga ah ee ceelbiyoodka ah ee riigga ayaa waxaa sadaqa ula baxday Arda Ibraahim Guuleed oo ula niyootay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey aabbaheed Ibraahim Guuleed Warsame. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Alraxma, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim Hirad, waxaanu yidhi:
Ceelkan barakaysan oo halkan ka furayno oo ah tuulada Fuguxo. Ceelkan kolley waxaa waqfi weeyaan, waxaa soo waqfiday Ardo Ibraahim oo u soo waqfiday aabbaheed Ibraahim. Waxaan leenahay Ilaahay aabbahaa miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxa weeyaan mowqac wanaagsan meeshan haddii Alla idmaayo annaga haddii nala soo dhex mariyey. Iyadana waxaanu leenahay inantaa waalidkeeda soo waqfiday ee waalidkaa tidhi haddii ceel baan u qodaya ummadda ha ka faa'iido. Halkan ummad fara badan baa ka cabbi doonta insha Allah, oo ceelkaa khayrka badan ee meesha wanaagsan laga qoday ee dadku u baahan, dadka haddii Alla idmaayo deegaanku u baahan yahay. Aad baan ugu mahadnaqina. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka hagu daro Ilaahay aabbaha iyo waalidkaa oo dhanba, waayo waalidkeed oo dhan haddii Alla idmaayo waqfigu wuxuu cid walba u gaadhaa, iyaduu gaadhaya, waalidkeed buu gaadhaya, dhammaan wada gaadhaya. Waxaan leenahay waqfiga aduu waqfiday Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Deegaankana waanu u mahadnaqaynaa. Shirkadda Kaahiye ee dhistay haddii la idmaayona waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Deegaankana waa deegaan ilaashanaya ceelkan. Meeshana waxa waaye meel aad loogaga baahan yahay ceelka. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada haddii la idmaayo hawshan qabatay ee reer Fuguxo iyo deegaankeeda iyo guddoomiyaheedu ee ag taagan iyo dhammaantood u mahadnaqaya. Haddii Alla idmaayo meeshan waxa weeyaan ama camal wanaagsan oo khayr badan baa ka fulay camalkan. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka la idinku daro. Ummaddana maanta waxaan leeyahay abaar baynu ku jirnaa, Ilaahay abaarta inaga soo furto. Meelo badan roob ka daaya, Ilaahay abaarta inaga soo furto. Ilahay is caawina waanu leenahay.
Kan oo hay-adda Raxma Alkhayriya ay ka fulisay deegaanka Fuguxo oo ah dhulka aadka u kulul ee xeebaha ah. Baddii maanta wax badan inooma jirto, guuxeedu waynu maqlaynaa. Halkan waxaa degan beel ballaadhan oo badda dabada kula jirto oo laydha ka soo dhacda badda aan iyagu ka xagaa bixin gu'iyo jilaal iyo wakhti kastaba. Hadhowna waxaa iman doona dad kaloo aad u fara badan oo markuu dhulkani ka doo roobka laydhaa xaysku dad badanoo dambaa iman doona. Ceelashan iyo ceelal horeo deegaanka laga qodayba baahidii deegaanka qayb weyn bay ka dabooli doontaa. Hase yeeshee baahida deegaankani marka hore ceelasha intay qotaan ayay baca iyo qoryo ku xidhan jireen, ciidna ku dabooli jireen, daayeerka saasuu kaga nabadgeli jiray. Waxaa suuragala markii muddo xoogaa ay bacda iyo qoryaha yar ku xidhnaadaan inay wixii isla wada khaayisaan oo isla wada dumaan. Markii ceelashan daboolkii leh ee riimamkii sabadii leh ee albaabka iyo qufulkaa qadhub layskaga siinayo, runtii biyo nadiifana way heleen, biyo caafimaad qabana way heleen, dumistii iyo tacabkii faraha badnaa ay ku dhacayeenna way ka raysteen. Marka dadkii soo bixiyey Arda waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr. Ilaahay waalidiintaa aad u bixisay ee aabbaha ugu horreeyo Ilaahay subxaana watacaala ha gaadhsiiyo, halkaad ka soo saartayna wax ka khayr qaba Allaha kuu geliyo.
Waxaan ku leeyahay walaal Ardo, halkaad ka soo saartay Ilaahay buuggaaga xasanaadkaa kugu qoro. Wax Ilaahay loogu dhowaadana waxa ugu wanaagsan sadaqada ugu wanaagsan Ilaahay tii ilaah kaaga dhigo. Runtii waxaanu taagnaan kari laanahay kulaylkii baanu taagnaan kari laanahay, goobtan kulaylkeedii baanu taagnaan kari laanahay. Markaa waxaad dareemaysaa inuuna qofku 2 daqiiqadood una biyo ka maarmayn halkii loogu talagalay kuugu dhacday.
Guddoomiyaha deegaankaasi Fuguxo iyo dadweyne kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii uu iman lahaa ceelkaasi ceelbiyoodka ee riigga iyo ciddii sadaqadda ula soo baxdayba Rabbi uga baryey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Oo ummad Ilaahay maanta ka cabbaysay oo socdaasi buuxday oo dadku u baahnaa oo maanta ducadii tii xoolaha iyo tii dadkuba ka dhacday. Allaha sanaaska Ilaah ugu daro kuwii soo bixi, kuwa kale walaalahayee noo baahan waanu jecelnahay, waanu u mahadnaqaynaa. Allaha daayo degmada Fugaxo, dad iyo diirba maanta waa ku noolaaday.
Baahida biyaha halkani waa xeeb, waa xilli xagaaya, aad bay u badantay. Ceelkan iyo laba iyo saddex toona ma anfacayaan oo kuma filla. Marka waxaanu leenahay ciddii keentay, ciddii la soo baxday, ciddiina soo gaadhsiisay iyo shirkaddii maxay ahayd toy dhismahan fulisay, intaba waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr.
Socda waxaanu ka mid nahay degmada meesha ku haraadan ee walaashaya ay ceelka noo soo qoday ee ceelkan u aayi doontaanu nahay. In maxay heedaane walaashaya Ardo waxay noo qabatay maanta wax aad u weyn oo aad u muhiimsan bay maanta dee noo qabatay, waayo oo biyo ugu muhiimsan wax maxay heedaanay bini'aadanku u baahdo biyo ugu muhiimsan.
Wax la helo maxaa la yidhaha biyaha u qaalisan. Haddii biyo la waayo nololi ma jirayso. Marka aad iyo aad baanu ugu soo ducaynaynaa Ardo iyo culimada maxaa la yidhahdaa noo keentay.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.